Si kooban waxaynu uga hadli doonnaa ashukru lilaahi subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah, roobdoon baynu akhrinay oo Ilaahay aynu barinay, waana sidii sunnuhu ahaa, waa laynaga aqbalay, alxamdu lilaah. Waan low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Roob badan baa inoo da'ay, meelo badanna ka da'ay, inkastoo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay u dhammaystirmin bani aadamka, oo dhammaystiranka nicmada laynoogu sheegay in ay tahay aakhiro. Marka dunidan la laabo ee nolosha dambe la galo oo xayaatul aakhira loo bixiyey, ayuunbaa nicmada dhammaystirankeeda asalkeeda la gaadhaya. Laakiin adduunyada gudaheeda waa daarul ibtilaa. Waxaa laynoo sheegay inay tahay daartii lagu kala baxayay oo nicmada aan Ilaahay u dhammaystirayn. Laakiin alxamdu lilaah, khayr badan ayaa layna siiyey oo roob badan baa inoo da'ay. Culimmadu si badan bay u tilmaameen kalimatu shukr. Shakara yashkuru wahuwa ma'khuudun min maatati shakara. Macnaheedu waxa ay tahay bay culimmada qaar yidhaahdeen in aad ka abaal celiso wanaag lagu falay. Xaqiiqatu shukri alridaa bilyasiir. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen inaad ku raalli noqoto weeyi waxa yara Ilaahay ku siiyey. Laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum wanduruu ilaa man huwa duunakum likay laa tastaruu. Qofka indhaha qabaa inuu eego ka indhaha la, ka cagaha Ilaahay siiyey inuu eego ka cagaha la ee agtiisa jooga, ka carruurta Ilaahay siiyey inuu eego ka aan maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu carruur siinin. Oo nicmadu laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, xadiiskii wuxuu ahaa qof dhammaystirani ma jiro, cid waliba waa cabanaysa, laakiin waxaa la yidhi qofka kaa hooseeya eeg likay laa tastaruu. Marka aad wax tabato waxaad eegtaa yaa kaa hooseeya adiga. Nicmada Ilaahay ku siiyey xusuuso oo ka kaa hooseeya eeg dhibaatadiisa. Ashukru alridaa bilyasiir, waa inaad ku mahadiso wixii yara Ilaahay ku siiyey oo intaasi aad alxamdu lilah tiraahdo. Culimmada qaar waxay idhahdeen ashukru tasawuru nnicmati wa idhaaruha, waa in nicmada la sawiro oo la qaabeeyo oo la muujiyo weeye bay yidhaahdeen. Oo macnaheedu waxa ay tahay dee in Ilaahay kuu nicmeeyey ha kaa muuqato. Ya subxaan Allah, waxaa jira qof bini aadmiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey oo markaad waraysato dhibaato uu ka sheekaynaya. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa inuu ladan yahay, waxaa laga yaabaa in magaratay dee masaariiftiisa uu helayo, waxaa laga yaabaa shaqo ku filan inuu haysto, waxaa laga yaabaa in guri yaroo uu galo uu haysto. Noloshu ma dhammaystirna, laakiin waxaa laga yaabaa wax ku filan oo uu ku maarmo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye, haddana waa cabanayaa uun. Ashukru tasawuru nicma. Culimmadu waxay idhahdeen intaa Ilaahay ku siiyey ha kaa muuqato, oo macnaheedu waxa weeye alxamdu lilaah. Cajaban liamrin mu'minin amruhu kulluhu khayr, in asaabathu nacmaa'un shakar wadalika khayrun lah, Wain asaabathu daraa'un sabr wadalika khayrun lah walaysa dalika ila lilmu'min. Xadiiskaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka mu'minkaa arrinkiisu waa la yaab. In asaabathu nacmaa'un shakar, haddii nicmo uu helo, haddii ilmo Ilaahay siiyo, haddii gaadhi Ilaahay siiyo, haddii shaqo wanaagsan Ilaahay siiyo, haddii beer Ilaahay siiyo, haddii waxa Ilaahay uu bixiyaa way badantahay, haddii Ilaahay cilmi siiyo, alxamdu lilaah buu odhanaya. In asaabathu nacmaa'un shakar, noocay doonto ahaatee nicmada Ilaahay siiyo Ilaahay buu ku mahadinay. Wa in asaabathu daraa'un sabar, hadday dhibaato yar haleeshana qayladiisa laga fadhiyi maayo wuu sabrayaayoo wuu iska aamusay. Walaysa dalika ila lilmu'min. Waayo marka arkaanuliimaankii maxaa ka mida? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qofka mu'minkii waa inuu rumeeyaa qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa. Wax waloo dhaca qadar Ilaahay buu ku dhacay. Marka masaa'ibka dhacaya haddaad qayliso iyo haddaanad qaylin, haddaad aamusto iyo haddaanad aamusin, haddaad cabato iyo haddaanad caban, macnaheedu waxa weeye waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa wixii kugu dhacay wuu kugu dhacay, waxaan kugu dhicinna kugumuu dhicin. Xadiisku waa sidaasi weyn. Idan ashukru tasawuru nnicmati wa idhaaruha. Culummadu waxaa kaloo ay u nicmeeyeen, ku macneeyeen cafwan, shukrigu waxa weeye inaad nicmada qaabayso. Qaabaynta nicmadu waxa weeye dee adeer haddii shilima Ilaahay ku siiye afka boodhka amarsanine, dee waxa weeye waa inaad iska shaahaysaa weeye macnaheediioo muslimka kula joogaana ay saani u shaaheeyaanoo dee kugu xeeran. Tasawuru nicmati wa idhaaruha, waa in nicmada Ilaahay ku siiyey adiga iyo dadkaaga ay ka muuqataa weeye macnaheedu. Waxaa la yaab midan xataa aayaadka nafaqada oo in badanna aynu tilmaamay, liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Waxaa la yidhi ninku masaariiftaadu maxay noqonaysaa? Ha ka bixiya masaariiftiisa inta awooddiisu ay tahay baa aayaddii tiri. Oo dee haddii Ilaahay kuu ballaadhiyey reerka ha ku yaraynin baa la yidhi. Haddii Ilaahay kuu yareeyeyna dee adar intaad helayso uun, kii 10,000 soo helayey dee waxna reerkiisa ha u dhigo, waxna ha siiyo. Kii laakiin $100 helayey dee adeer waxa weye reerkiisa wax wanaagsan ha ka siiyo, waxna ha u dhigo. Macnaheedu waxa weye waxba ha dhiganin ma aha, laakiin waxa weeye inta ay awooddaadu tahay dadkaagana wax ka tar weeye macnaheedu. Tasawuru nicmati wa idhaaruhaa bay culimmadu ku micneeyeen. Culimmada qaar waxay dhahen ashukru wa cirfaanu lixsaani wa nashri, waa wanaagga oo la garta weeye. Cirfaanu lixsaan wa nashri oo waxyaalaha maanta la gudboon dadkan Somaliland ku nool. Nabad baa Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuxuyna siiyey nicmo badan oo maanta geeska waa og tihiin dhib badan baa ka jirta oo meelo badan baa ololaya. Marka cirfaanu lixsaani waxaa yar in lagu fara adaygo oo aan kolba meel loola guurguurine la ilaaliyo. Nabaddaasi waxaa yare dadku ay ururiyeen weeye. Xisbi muu keenin nabadda, ma sheegan karo. 100 qof oo magacyo leh may keenin oo ma sheegan karaan. 4 milyan baa wada leh nabaddan sameeyey, go'aankeeda leh, meel ku tiiriyey, intaasa wax laga weydiinaya. Kolba koox meel ku urursan ama xisbi meel jooga ama koox magacyale ama dad iyagu isku tilmaamay inay ruwaadda ummadda yihiin iyagu sheegtay ma ay aha kuwa nabadda haya.
Idan cirfaanu lixsaani waxaa yar in la ilaaliyo ayaa ka mida shukriga Ilaahay. Cirfaanu lixsaan baa la ydhaha, waa inaad garato wanaagga ood wanaagga fidiso. In badanna waannu tilmaannay nabadda dalkan yaa haya. Islaantaa tamaandhada ku fadhidee lacagta laga guraya ayaa haysa nabadda ummaddan ee agoonta korinaysa, kaa lugaha la ee indhaha la ee soo laaleelay ee og tihiin ee ilaa maanta leeleelaya. In ka badan dhowr boqoloo inan oo inamadii dalkan u soo lugabeelay, qaar u soo dhagabeeleen, qaar u soo gacmobeeleen, ayaa qaar baa xerooyin ku jira maanta magaalada gudaheeda Hargeysa bartankeeda. Subxaan Allah, ya xerad waxay ku jiraan, ya xero digaaga iska daa riyaha kuwa lagu xidho maahe, nin baa naloo soo sheegay ku jira xero riyaha aan loo ogolayn ku xidhan. Subxaan Allah, dee nimankii magacyada lahaa ee weliba nabadanaynu ku fadhinay qiimaha badan leh ee guryaha waaweyn iyo dee rag badani maanta ay maalayaan. Marka waxa weeye cirfaanu alixsaani wa nashrihi. Waxaa ka mid ah shukriga Ilaahay in wanaagga la garto oo alxamdu lilah aad tidhaahdo. Subxaan Allah. Ashukru kullu maa huwa jazaaun lilnicmati curfan. Culimmadu waxay yidhahdeen shukriga waxaa ka mid ah wax waloo allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin lagu abaalgudo nicmo ayaa la yidhaahdaa shukri bay culimmada qaar yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamay fii suurati Annaxli waxau idhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam Ilaahay waxyaaluhuu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa shaakiran liancumihi. Ibraahim wuxuu ahaa ummad buu ahaa baa Ilaahay yidhi, nin alla u hoggaansan buu ahaa, diintiisa ku toosan buu ahaa. Walam yakun min almushrikiin, Ilaahay ilaahnimadiisa waxba lama wadaajin jirin. Shaakiran liancumih, nebigaasi Ilaahay in badan Qur'aanka ku ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim sifooyinkiisii waxaa ka mid ahaabaa Ilaahay yidhi shaakiran liancumih, wuxuu ahaa mid ku mahadiya nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Marka maxalu shaahidka aynu aayaadka uga jeednaa waxa weeye waxyaalihii nebiyada lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa nicmada inay ahaayeen qaar Ilaahay ku mahadiya, alxamdu lilah idhaahda. Mar kale Ilaahay fii suurati Aali Cimraan 144 waxa uu ku sheegay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajsi allaahu ashaakiriin. Ilaahay wuxuu ka warramayay nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu dhinto ma dib baa u noqonaysaan baa Ilaahay yidhi. Markaa sifa ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, wasayajsi allaahu shaakiriin. Ilaahay wuxuu abaal weyn siiyaa, ka abaalmariyaa kuwa Ilaahay ku mahadiya, ay yidhaha alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Nimankan Carbeed ee Khaliijka ku nool muwaasafaadka Ilaahay siiyey bay ka mid tahay iyaga oo masacagalayda cuna oo saxraagaasi desadkaa jooga oo ayaa marka loogu taga halkooda waar maxaad haysaa, oo qaarkood odayaasheennu 1900 iyo dhowr iyo tobankii ay ka warrameen meelaha qaarkood inuu oon ku dilay socodkii, ayaa haddana waxay odhan jireen marka la ydhaa war maxaad haysaa ee aad u soo hooyato, alxamdu lilaah, ashukru lilaah. Yani waxa weeye dad Mahadda Ilaahay ku celiya. Marka qofku hadduu Ilaahay mahadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga jawaaba. Mar kale fii suurat Alxaj Ilaahay wuxuu ku yidhi: fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan tayiba washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Fakuluu mima rasaqakum Allah, waxaa cuntaan waxaa Ilaahay idinku arsaaqay oo ah xalaalan dayiba, shay xalaala oo wanaagsan cuna. Washkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisana ku mahadiya. Alxamdu lilah. Oo macnaheedu ay tahay maanta roobkaa layna siiyey intuu doonaba ha gaadhe maalmahan oo dhan aynu dee ku qabowsannay ee xoolihii ashkatoonaya ay ku qabowsadeen ee dadkeennu noloshoodu miyibay 90% ku xidhan tahay, reer miyigii ay naga nasteen, dadkeennii badnaa ay nasteen, in la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo macnaheedu ay tahay in Ilaahay laysu dhiibo oo Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo oo macaasida aynu yarayno oo waxa weeye danteenna aynu ku faafno oo wixii Allayna faray aynu yeelno. Taa weeyi ta ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadinayo. Xadiiska runtii alimaam Abu Daawuud uu wariyey, Alalbaani uu saxiixa ka dhigay, Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu waxa uu yidhi: rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa gacantay qabtay buu yidhi, wa qaala: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka fi llaahi, wallaahi innii la uxibuka fi llaahi. Rasuulka ayaa i qabtay buu yidhi gacanta, markaasaa wuxuu igu yidhi: Ilaahay dartii baan kuu jecelay. Subxaana Allah, waa nicmo weeye. Mucaad binu Jabal rasuulkaa loo keenay saxaabigaasi, ma kaana cindahu dirhaman walaa diinaar, muu ahayn nin maalqabeeno oo dee sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo dee subxaan Allah oo guryo badan lahaa oo dee saxaabadii waaweyneedna ka mid ahaa muu ahayn. Mucaad binu Jabal saxaabi caalima oo culimmadii saxaabada ka mid a, laakiin dee aan waxba haysan, laa cindahu dirham walaa diinaar, ya gini iyo shilin baa la yidhaahdaa aan midna aanay ka dhicin buu ahaa saxaabigaas. Inkastuu markii dambe runtii maalqabeennada saxaabada ku soo biiray oo rasuulka ayaa saxaabadiisa wuu maalgelin jiray. Maalin baa loo keenay markaas, nebi Allow, ninkan waa u taag weynay, waxoogaa baanu ku yeelanay, waa iibinaynaa bay yidhaahdeen haddaanad arrin keenin. Subxaan Allah, ya berigii hore haddii waxoogaa lagugu yeesho is-addoonsigii baa jiro, sayladda inta lagu geeyaa lagu odhanaya imisuu noo jaraya dee. Subxaan Allah, ya marka rasuulkaa yaabay calayhi salaatu wasalaam, warbaa dee Mucaad baa lagala hoos bixi gaadhay nebiga baahidii darteed. Marka waxaan uga jeedaa saxaabi haddana dee culummadii saxaabada iyo raggii waaweynaa buu ka mid ahaa. Waa ninkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal yajii'u amaama alculamaa'i ratwa. Xadiiskaas wuxuu odhanayaa culummada oo dhan ayaa isu soo baxaysa maalinoo qiyaamaha, taa kuu ka horreeyaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood halkaasuu ku wada reebayaa buu yidhi Mucaad binu Jabal rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dee qiyaastu may ahayn imise laankuruusar buu leeyahay, imise baabuur buu leeyahay, imise boqooladoodoo waaweyn buu sitaa, imisuu koofiyad dheer qaataa, imisuu, subxaan Allah. Inta maanta aynu wax ku qiimayna inagu magacyada dee laga sheekeeyay muu ahayne, dee wuxuu rasuulku qalbigu wax ka xukumi jiro. Dee dad miisaankoodu miisaan kala sita ayay ahaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadka aqoontooda iyo toosnidooda iyo allakacabsigooda iyo waxqabadkooda iyo waxtarkooda ayuu ku qiimayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Walidaalika Mucaad binu Jabal rasuulku waa kaa soo qabtay layidhi: Ilaahay dartii baan kuu jecelay. Subxaana Allah, ninka Ilaahay jeclaado rasuulkiisaa jeclaada.
Rasuulkiisu ninka uu jeclaadana ummadda ayaa Ilaahay jacaylka u geliya. Yaa heli kara jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Subxaan Allah. Marka xadiiska Alalbaani uu saxiixa ka dhiga wuxuu leeyahay saxaabigaa rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay dartii baan kuu jecelay buu yidhi Mucaad binu Jabal. Wuxuu yidhi, Ilaahay dartii baan kuu jecelay, laakiin saddex arrimood weligaa ha ka tegin markaad salaada ka baxda buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha ka tegin ducadan buu yidhi, Allaahuma acinnii, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow igu kaali, calaa dikrika, inaan ku xuso Ilaahow igu kaalidheh, wa shukrika, inaan Ilaahow kugu mahadiyo shukrigaaga Ilaahow igu kaalidheh, wa Xusni cibaadatik, Ilaahayow inaan si wanaagsan kuu caabudo oon cibaadadaada ilaaliyo Ilaahow igu kaali. Saddexdaa arrimood Ilaahay dartii baan kuu jecelahaye ha ka tegin buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal. Idan xadiiskaa saxiixi wuxuu tilmaamayaa dee saddexdii arrimood maxalu shaahidka aynu xadiiska uga jeednaa waxa weeye shukrigii baa ku jira. Nicmadaasi cid heli kartaa ma jirta, Ilaahay ku mahadi, alxamdu lilah dheh ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale Abu Daawuud uu wariyey ee Tirmidi, Axmed Shaakir uu yidhi waa saxiix, Tirmidi uu yidhi waa Xasan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: laa yashkuru Allaha man laa yashkur innaas, laa yashkuru Allah man laa yashkur innaas. Ilaahay kuma mahadiyo ninka aan dadka xaqooda garan. Subxaan Allah. Xadiiskaasi waa 1435 sannadood. Waxaa maanta gaaladu ay yidhaahdaan Nobel of Peace baanu samaynay, Nobel Prize baa jira. Innaga dee waad ogtay maanta oo mid meel uu soo maray aanay jirin baa kaga soo boodaya dhinacaasoo markaasaa subxaan Allah, adar dee maad wax la weydiisid, masaakiintayada kabiya ka kululaadeen yaa kolba mid baa dhinacaa ka soo gelaya. Ummad dhan oo taariikhdoodu dee intay tahay aad og tahay, oo halgankay soo martay aad og tahay, oo subxaan Allah intay soo leeleeday aad ogtahay, ayuunbaa dhinaca mid kaga soo boodaya, dabeete ii banneeyo wixiiba wuu ku wada shubanaya. Markaasaa cid isweydiinaysaa leh aanay jirin. Waa ninkaa ma garanaysaan? Waa subxaan Allah, waa Arqam binu Abil Arqam. Waa ninkii gurigiisa 10 goor la yidhi ha la dumiye ninkan. Subxaan Allah, 10 goor baa la yidhi gurigiisa ha la dumiye wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daarunadwa ayaa loogu shiray. Gurigaasi ma taqaanaan? Waa guriga Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu kada binu kada binu kada. Daarunadwa waa qolkii loogu shiri jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 11 nin oo Quraysh u taliya, nin keliya rasuulka ka raacay oo Abadaalib bin Magrat oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. 10kii kaleba halkaasay fadhiyeen oo Quraysh u taliya. Intaasoo goor waxay go'aamiyeen ninkaa iyo gurigiisaba ha la dumiye. Daarul Arqam binu Abil Arqam waa gurigii yaraa ee rasuulku uu 39-ka saxaabi ku hayay, ee uu diinta ku barayey, ee uu ku dhuumanayay, ee lagu soo dhoweynayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku uu dhufayska ka dhiganayay wey. Rasuulku maalintii uu Madiine gacanta ku qabtay buu yidhi, waaryaadaheen, guriga ugu horeeya ee muslimiintu ay helaan war waxaad siisaan walaalkiinna ninkaasi aa ogeydeen dhibtu diinta u soo maray. Waa ninkii gurigiisa la yidhi intaasoo goor ha la dumiyo ee aa ogeydeen wixii dhibee ku dhacday ha la siiyo buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guriga ugu horreeya ina soo gala waa markii uu dowladda dhidibada u taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin imanka tiifiyada aada looga caayo ayaa maalintii Balligubadle la qabsaday ayaan 250 inan baa aanu Xarshin kaga nimid. Waa maalintii tafsiirka annagoo akhriyayna aanu intaanu sidaa u laabnay halkaa iska dhignay markii la yidhi dee waa la qabsaday Balligubadle. Oo adeer haddii Balligubadle la qabsaday dee maxaynu meesha ka fadhinaa? Intaanu sidaa iskaga laabnay baanu sidaa u tiirinay.
Dagaalkaa dadkii xaqa u arkayay baanu ka mid ahay, biqadi nadar dhib badanoo naga soo gaadhay, su'aalo badanoo nalaga weydiiyey, laakiin dadkii ku qanacsanaa in la galo ayaan ka mid ahaa. Markii aanu meeshii nimid ayaa meesha waxaa jira saraakiil aad u badan oo wareegaysa oo dadkiibaa isweydiiyey. Markaa nin macaasuus yar xidhan oo meel halkaasa hurda ayaa inamadii jabhadda u badnaa ay yidhaahdeen ninkaasoo kaca mooyaane meeshaa lama gelaya. Markaa ninkii baan dul tegayoo, subxaan Allah, Ibraahim Dhagaweyn uu ahaa ninkaas. Marka maanta tiifiyada aada looga caayo, waxa laaliya wixii sarkaal jiray ayaa isu yimid. Wixii sarkaal jiray waxaa laysku waafaqay dadkii meeshaa joogay ninkaasoo dhaqaaqa mooyaane inaan meeshaa la geli karin. Kalsoonida uu markaasi ninkaasi haystay. Ninkii maanta dee waa ogtihiin. Subxaan Allah, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Taariikhdii asbaxat ra'san calaa caqab, yacni taariikhdii baynu dhinaca kale u dhignay. Waxaa la yidhaahdaa wahada yusamaa caksu caqarib isaaca. Waxay yidhaahdaan waa saacadda marka dhinaca kale loo wareejiyo. Hada yusamaa caksu caqarib isaaca. Laa yashkur illaaha, Ilaahay ma mahadiyo, man laa yashkur innaas, ninka aan dadka xaqooda garan. Qof walba in xaqiisa la qiro oo aan taariikh cusub ummadda loo samayne, waxa weye taariikhdeedii sideeda loo qoro, nin walba halkii uu ku jiray loo daayo oo aynaan mid cusub samayn bay ku qurux badan tahay. Markaasaa mid walba la ixtiraami doona. Oo baryahan dambe magaaladii Hargeysa hawshii way ku badatay, baabuurta yaacaysa. Runtii waxa weeye wax badan oo aan laayiq inoo ahayn mujtamac ahaan, oo nicmadu waxay doonaysaa alxamdu lilaah. Roobkii baa Ilaahay inoo shubay, gacmahaynu kor u taagnay. Waxa weeye kuwa mid mid baa inagu jira marya cascas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka aqbalayo, oo hooye leh oo agoon leh oo dad jilicsan leh. Kuwaasi waa kuwa dadkani iyo dalkan iyo dadkani ay ku taageen. Ruba ashcasa akbara madfuuca alabwaabi low aqsama cala Allahi la abar. Alla fara badanaa mid marya cascas madfuuca alabwaab. Xadiisku wuxuu odhanayaa waa kuwa albaabada laga riixo ee la yidhahdo waaru bannee la yidhaahdo. Madfuuca alabwaab low aqsama cala Allaahi la abar. Haddii Ilaahay uu kaasi ku dhaarto aan dadka yani kuwa wax laga, low aqsama cala Allaahi la abara. Waxaa iman doona nin laydhaa Aways Alqarani, waa min Qaran min Muraad, muruhu falyastakfir lakum. Waa nin taabiciyoon saxaabi ahayn. Rasuulkaasii sheegay xadiiskaa saxiix. War waxaa jira nin la yidhaahdo Aways Alqarani, ninkaasi haddii aa aragtaan yaanu idin dhaafina, Ilaahay noo dembidhaaf weydiin lah, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa reer Muraadoo waa reer Qaranoo Yeman buu ka tirsanyoo xaggaasuu ka imanaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar binu Khadaab baa safar wal oo Yeman ka yimaada wuu is hortaagi jira. Afiikum Aways Alqarani? Waa ninka la ydhaha Aways ma haysaan? Laa yaa amiira almu'miniin. Way yaabaanoo si iskaga taga moogta, nin la garanaya maaha. Afiikum Aways Alqarani? Waar ma haysaan ninka la ydhaha Aways Alqarani? Ya ile rasuulkaa uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambaa safar baa Yeman ka yimidoo show dee waa ninkii ugu kiishka yaraa wey. Alaabta adugu sii ilaali bay yidhahdeen, dee adiga cidinku garan maysa aw Xirsi baanad ahayn. Halkiibuu meeshii baa lagaga yimid safarkii, halkiibuu kaga sii tegey. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la yidhaahdaa markii dambe ayaa Cumar uu markuu waraystuu ka waayey ayaa nin ka mida safarkii yidhaha, ayaa amiir almu'miniin, waxaa jira nin dee dadkayga ka mid ahaa oonu kaga nimid inuu meesha noo sii ilaaliyo. Ya adeer, ninkaas muxuu aha? Aweys min Qaran, nacam, min Muraad.
Dee wuu abtiriyey siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay. Waa ninkaas, waa ninkaan doonayay gaadhsiiya buu yidhi. Markaasaa loo geeyay Cumar binu Khataab. Cumar baa ku dhegay moogto, aada u mucaanoqeeyo. Ilaahay inoo dembidhaaf weydiiy buu yidhi, waayo dee waa nin iska miskiinoo safarka, dee waa ninkaa la yidhi isagu safarkaasi ilaaliye lagaga yimid ee ay is yidhaahdeen. Marka way la yaabeen safarkii. Waa ninkan amiir almuminiinku raadinaya miyanu aweyskeenni miskiinka ahaa ee aanu ka mid ahayn. Ruba ashcasa akhbara, xadiisku marka uu leeyahay alla fara badanaa mid marya cascas madfuuca alabwaabi oo la riixo, low aqsama cala Allaahi laa bar. Cabdilaahi binu Mascuud saxaabi naxiif oo mijayaryar oo saxaabadu ay aada ugu qoslaan marka uu soconaya ayuu ahaa. Oo ninkii Abuljahl maalintii dee qoorta la jarayey buu ayuu dee Abuljahl buu dagaalkii Badar buu dhakada iskaga taagay. Asagoo laqad irtaqayta makaanan maa Raqa abuuk yaa rucaya bani ghanam. Ninkaagii adhi raacay miskiinkaa buu yidhi, dee maanta waxaad fuushay buu yidhi fooqaana abbahaana u soo dhowaadeen. Markaa dee madaxii wuxuu fuushay Abuljahl. Adugu maanta nasiib baad leedahay buu ku yidhi Abuljahl. Adugu almuhim waxa weeye dee nin itaal daranna wuu ahaa. Marka saxaabadu markay dee kaftamayaan bay lugihiisa kula kaftami jireen. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa layidhi, haddaa ogtihiin buu yidhi ninkaa mijaha yaryar leh, ya subxaan Allah, lugtiisu waxa ay leeg tahay Uxud buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ajarkeedu. Qiimaha uu leeyahay Cabdilaahi binu Mascuud, ila muslimiintu waxay lahaayeen shan Cabdilaahi. Halkan waxaa jooga warqad baa halkan taalla, waa in yaroo fudud. Markaa 5 daqiiqaynu siin doonaa. Baaraka allahu fiikum, aada u raalli ahaada. Xamde Axmed Maxamed, inantaasi 2009-kii ayaa ay xanuunsanaysay. Waa inan da'yar oo laakiin qaangaadhay oo nabar baa ku yaalla, qalliin baa loo diyaariyey. Baaraka allahu fiikum. Waa dadka habluhu qiimahooday leeyihiin, inan yaroo cadilan oo subxaan Allah dee u baahan in wax loo qabto. Inta badan waan idiin sheegay, masaajidka waanu ka ilaalinaa. Masaajidka qaadhaanku waa ku badan yahay, fuqaro badanna wax waa laga siiya, laakiin arrimaha qaarkood dee waa lagama maarmaan. Waxa weeye lagama adkaysan karayo. Dee adeer waxa weeye salaadan looguma talagelin exercise maaha salaadu. Salaaddu waa in diinta dadka lagu anfaca Ilaahay ugu talagal. Masaajidka wax kale looma samayn. Inaynu arrimaheenna ku dhammaysanno, aynu danteenna ku fushanno, if iyo aakhira Ilaahay ugu talagalo layskugu keenkeeno. Waxaa ka mid a marka qof sidaasii jiro, inan yaroo dee wax yaroo aynu qaban karayno, waa $1,500 baa la yidhi ayaa inantaa la yidhi qaliinkeedu $1,500. Dee adar waxaynu qaban karno. Baaraka allahu fiikum. 5 daqiiqaynu siinaynaa, intaa hala sabro. Baaraka allahu fiikum. Abayaasha, baaraka allahu fiik. Waa kuma adeer qordee meeyey namadii meeyey ducaqabihii inanoo qalin iyo warqad qaadadeer. Waa shantaa daqiiqa hala sabro. Baaraka allahu fiikum. Ha imisaa la qoraa? Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. 300 markaad u geyso waa imise? 800 waa 1,100 soo maaha? Waayahay, alxamdulilah. Salaadii jimce ayaa taagan 400. Haa, Cabdiraxmaan Xaashi, maxaynu qornaa walaal? Baaraka allahu fiik. Waay, baaraka allahu fiik. Dembigaaga Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkaa Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Waxaynu haynaa 1,200. Waa inan yar oo dhowriyo 10 jir ahaa. Baaraka allahu fiik. Haa, qor walaal. Baaraka allahu fiik. Dembigaaga Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkaa Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Haa, kuma Daahir baa baaqiga bixiyey. Hayaay, dee garoor laa qaati weeye Daahire. Yaa dembigaaga Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkaa Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Baaraka allahu fiikum. Waareedhe waar dee meesha rag baa ku nooloo yaa Baasha markaad ehel leeday kaaga furfuraya dee dembigiina Ilaahay ha dhaafo. Inteenna ardayda iyo kuwa khayrka badan lee meesha fadhiya ee jeclaa inay wax bixiyaan laakiin aanay awoodda u saamixin, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo. Waa inan yaroo hablaheennii ka midoo jilicsane, iyadana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Baaraka Allahu fiikum.